Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo haddaa ku ducoysat biidni illaah naarta lagaaga badbaadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa wan wanaagsan, cibaad araxmaan, uu ammaanay ducaday ku ducoysteen ah uu Ilaahay naarta aga badbaadinayo. Haddaba ducadaas aadka u qiimaha badan cibaad araxmaan ay ku ducoysteen, Ilaahay naarta naaga badbaadinayo in shaa Allah, maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan soo gebagabeynay ducadii ama ducooyinkii ku jirtay Suurat Almu'minuun. Saddex suuro, saddex duco aad u qiimo badan waa runtii. Qofkaan dhegeysan waa kuwaanina inuu dhegeysto. Duco aada u qiimo badan waaye. Saddex duco waa actually, hal duco ma ahan. Saddexdaas duco qofki inuu duceysto ayaa laga baahan yahay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno ducada ugu horreysay oo ku jirta Suurat Alfurqaan, qeybta u dambeeya Suurat Alfurqaan, cibaad araxmaan, xisbiga ugu dambeeyo. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka sheekeynaya cibaad araxmaan, addoomanka wan wanaagsan. Cibaad araxmaan wan wanaag maxay ku noqdeen cibaad araxmaan? Ilaahay muxuu sifadaas u siiyey? Cibaad qofka inuu yidhaha cabd uu Ilaahay u magacaabo, sifa Ilaahay u siiyo addoonkeyga waa inuu yahay sharaf waaye. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Nebi Maxamed sharaf waxaa ugu filan inuu Ilaah yihahdo addoonkeyga waaye. Cibaad araxmaan sharaf waxaa ugu filan inuu Ilaah yihahdo cibaad araxmaan, raxmaanka addoomankiisa waaye, inuu u magacaabo ku yidhaah addoomankii raxmaanka waaye. Ducaa jirta ay ku ducoysteen marka, actually waa ducooyin, laakiin ducada ugu horreysay ku ducoysteen maxaa waaye si uu Ilaahay aga badbaadiyay naarta? Ducadan sheega, kadib macnaheedan kor istaaga, kadibna faa'iidadeeda, kadibna waan kusoo celcelinayna insha Allah tacaala. Waxay dhaheen: "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wa muqaama." Allahu akbar. Markana ku celinaa: "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wa muqaama." Suurat Alfurqaan. Cibaad araxmaan Ilaahay waxay ka magan galayeen ducadan. Waxay leeyihiin: "Rabbana asrif." Ducadan saddexdii qeyb aan kasoo sheekeynay kay gelaysaa ducada. Waxaana saddex mid ka mid waaye: inaa Ilaahay wax inuu kusii weydiisatid, inaa Ilaahay wax uu kaa celiyo, ama khabar ahaan duco inaa sheegtid, khabar ahaan aa sheegtid. Mid walba examplekeeda waa soo sheegnay, xalaqada koowaad ay ku jirtaa, ka dhegeyso. Saddexdan duco kay gelaysaa marka adaa la rabaa inaa kasoo jawaabtid. Walaalayaal, dadkan waxay ku bilaabeen marka rabbanaa, magaca Allah oo wanaagsan ayay ku bilaabdeen ducadan. Waxay dhaheen: "Rabbanaa, rabbigayagow, rabbigiina abuurayow, rabbigiina arsaaqayow, rabbigii iimaankana siiyey, rabbiga aan caabudno, khayrka dhanna siiyey. Rabbanaa, rabbigeenow, isrif cannaa cadaaba jahannam." Sarf macnaheeda naga leexi waaye, ay najinaa, Ilaahu naga badbaadi waaye. "Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam", Ilaahow naga leexi ama naga badbaadi cadaaba jahannam. Naga leexi macnaheeda waxaa waaye ama naga badbaadi asbaab kastoo keenayso inaa cadaabtaas gala, Ilaahow iga ilaali, iga leexi. Asbaab dembi i gelinayso naarta aan ku galaayo, Ilaahow iga leexi. Isrif canaa, saasoo macnaheeda. Naarta maxaa lagu galaa? Dembiyaa lagu galaa. Marka Ilaahay waxaa leedahay dembi kasta oo sabab u noqonayo inaan naartaas galo iga leexi.
Cagsigeeda marka maxaa waaye? Ii fududay acmaasha wanaagsan. Isrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabta jahannam camal kasta oo igelin lahaa, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, Ilaahow iga badbaadi. Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahow iga leexi, iga badbaadi cadaaba jahannam. Maxaa dhacay? Maxaa lagaaga badbaadina cadaaba jahannam? Cilay u sheegeen marka, ina cadaabaha kaana gharaama. Cilada waa taas marka. Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabta jahannama naga leexi. Sababta maxay tahay? Cadaab jahannam maxay tahay? Ilaaha naga sheeki ma ciladeeda waxaa waaye marka, ina cadaabaha kaana gharaama, kaana sharan daa'iman, cadaabteeda waa shar oo weligeeda joogaayo, wahalaakan gayra mufaariqin liman cudiba bihi. Waa halaag horta, waa shar aan weligaa kaa tegaynin. Dhib kastoo adduunyada ku gaaro mar unbuu kaa tagaa, ma ogtahay? Waa xanuunsatay iyo waa caafimaaday, jiraa kuu timid waa caafimaadaysaa, faqiiraa noqotay waa caafimaadaysaa, imtixaanaa ku dhacday waa subaasaysaa insha Allah tacaala, xaasaa kala tagteen insha Allah mid kaleu Ilaahay ku siina, cunuga kaa dhintay mid kaleu Ilaahay ku siina. Wax kastoo adduunyada jooga temporary waaye. Xataa haddaa faqiir weligaa ahaatid waa unka baxay, soo maha? Si kasta maalintaa dhalatay ilaa ka dhiman, haddaa faqiirtid markaa dhimatay kaaga uu kaa istaaga faqiirnimo, soo maha? So wax kastoo adduunyadan joogo nihaayuu leeyahay, laakiin kan aakhara waxaa waaye sharan daa'iman, waa shar weligiis daa'im oon dhammaanaynin waaye, iyo halaag oo kaa tegaynin waaye, aan kaa tegaynin. Ina cadaabaha kaana gharaama, waa weligiis wax soconaayo waaye. Xasan Albasri raximah Llahu tacala wuxuu dhihi jiray: kullu shayin yusiibu bna aadama wayazuulu canhu falaysa bigaraam. Wax kasto oo ibni aadamka ku dhacaayo oo ka tagaayo gharaam ma ahan, joogto ma aha macnaheeda. Wa inama algharaamu almulaazam maa daamat asamaawaat waalard. Waxaan weligaa kaa tegayna, kugu dheganaanayo, xataa haddaa dhimid qabriga kula galaa, haddii lagu burburiyo kula soconayo. Adduunya wax saas kale ma jira? Maya, ma jiro. Wax walbaa badbaada waa burburayan. Marka Ilahi waxaa weydiisanaysa marka inuu Ilahi kale ina cadaabaha kaana gharaama, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Saa'at mustaqar, meel lagu istiqraaro la dego, waa meesha ugu xun waaye. Ilaahu marka iga badbaadi. Cibaad Araxmaan marka ducadan uu Ilaaha ilhaamiyey, maadaama Cibaad Araxmaan ay yihiin, Ilaaha ku ilhaamiyey, iskamaysankiisana maysan alifanin, Rabbiga ayaa ku ilhaamiyey, waa Cibaad Araxmaan. Adigana insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqon Cibaad Araxmaani. Ducadan ku duceyso. Ducada marka fawaa'iday leedahay qaar ka mid ah sheegaa kuguma dheereynaya insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, faa'iidada ay leedahay altawasul biasmaa'i Illahi wa sifaatihi. Waxaan ka faa'iida koowaad waxaan ka faa'iidaysanayna waxaa waa faa'iidada ay leedahay qofka markuu duceysanayo inuu ku tawasulo magacyada Ilaahay. Oona saa aragnay, magacyada Ilaaha lagu tawasulaa, kadib camalka wanaagsana lagu tawasulaa. Faa'iidada labaad oo aan ka qaadanayna waxaa waaye albast fi ducaa amru marquub. Ducada duca fudud oo dadka ay ku duceysan karaan inay ahaato. Ducadan oo la adkeynayo oo Carabiga oo ad adag lagu qaadayo, ducada Nebi Maxamed sal ly slam kulligeeda fiiri, qofka ugu yaraa fahmaayo ducada. Laakiin oo nasriga laga dhigaayo oo dadka badi aysan fahmaynin ma aha. Ducada waxaa fiican inay mubasad markasta noqoto ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaadna waxaa waaye yanbagii lidaaci ducoysanayo ama ducoysanayo ama asiga dadka u duceeya ama duceysanayaba inuu jamciyo bayna alkhawfi waalrajaa, inuu Ilaahay ka baqayo cabsidiisa iyo inuu Ilaahay khayrkiisa rajaynayo. Iyo faa'iido kale leedahay. Saddexdaasaan ku ekeysanay faa'iidooyinka insha Allah tacaala. Sida caadan u ahaan jirta, saddex maraan kusoo celina ama shan mar, shan maraan kusoo celina saa u xifdisaan, kadibna insha Allah tacaala uguna duceysataan. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wamuqaama. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duca kaloo aada u gaaban oo aada u qiimo badan oo kamid ah ducooyinka Qur-aanka Kariimka ilaa Arbacada soo socota laga gaara. Maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ku duceyso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.